بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii saddexaad ee ku saabsanaa tanwiir libacdi masaa'il takfiir. Waa marka wixii uun ayn soo maray laba masalo oo muhiimsanaa. Masalada koobaad ahayd in la kala qaado kufru sariix iyo hayru sariix, ama kufru ta'wiil iyo kufru tasriix la kala qaado, oo masale muhiim ahayd oon ku bilownay, iyo masaladii labaad ee ahayd qaacidatu man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Qaacidada marka dabayaaqadeeda gabagabadeeda baynu ku jiraa. Marka masaa'il dhowra ayaan baraarujinaynaa intaanan gabagabaynin masaladaas ama qaacidadaas. Qaacidada waxaan soo gabagabayna kusoo biyo shubatay qof walboo kufri ku dhacay gaalaysiintiisa haddii laysku waafaqsan yahay, bimacnaa macluum min addiini bidaruura uu yahay, waa inaad gaalaysiiso qofka asaga. Haddaad gaalaysiin wadin, adaa ku gaaloobaya. Manaadku intaasuu ahaa qaacidatu man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir. Kaafirka laga hadlay waa kaafir makhsuusa, waa kaafir ku dhacay kufri macluum min addiini bidaruura. Ninkaa wey ninka laga hadlahay. Way idlaaqeen culummadu man lam yukafir ilkaafira fahuwa kaafir. Ashaasi marka looma jeedo tii jinsiyada ahayd ama istiraqiya, waxaa laga wadaa kaafir la isla yaqaano oon isla garanayn oo loo jeedo man kufruhu ka kufri lyahuudi waannasaara waalmajuus iyo muntasibiinta ahlulqiblada ee ku dhacay kufriga nimanka ay ku dhaceen noociisa min xaytu aladilla. Min xaytu aladilla waxaad ku gabagabayn kartaa an yakuuna kufruhu macluuma min addiini bidaruura. Kaasaa la rabaa. Marka kufriga mukhtalaf fiiga khilaafan saa'iqan ruuxa laguma takfiiriyo hadduu gaalaysiin waayo oo adiga ra'yi kugu waafaqi waayo. Kufriga ijtihaadiga ah in xataa khilaaf saa'iqa masaa'ilka caanka ee mashhuurada aan ahayn, xataa ijtihaadiga ahna ruux laguma takfiiriyo hadduu gaalaysiin waayo ruux aad waa gaal u arkaysa. Waxaa laga hadlay waa maxay? Ninka wuxuu ku jiraa aad gaalaysiin laadahay eed adiguna aad eedayso, oo markaad gaalaysiin weyda adna lagu gaalaysiinayo, wuxuu ku jiraa kufri macluum min addiini bidaruura. Cillo kale ma laha, waa ijmaacu ahli lqibla inuu manaadku intaas yahay. Marka ayaa ku khaldamay qolyo qaacida u qaatay man lam yukafir ilkaafir inay tahay calaa itlaaqiha, kullu man dahara minhu kufrun, sawaء kana kufran qatciyan aw khilaafiyan aw ijtihaadiyan bay u qaateen. Waa khata, labada darajo dambe kuma jiraan. Nimanna waxay dhaheen qaacidadu waxay gooni ku tahay kaafirka asliga, kuwana way khaldameen. Walxaqu waa maxay? Waa bayna tarafay alifraad watafriid wey buu u dhexeeyaa. Halkaasaa la doonaya, waa manhaj lhudaati bayna algulaati waljufaat. Waa inaga isku ogeyn aljufaatu can altakfiir asharci beri baan ka nahay, walghulaatu fi takfiir albidcina beri baan ka nahay. Waa in haddaba aragteen qolina waa tallaabsadeen oo kullu man lam yukafir alkaafir waxay u qaateen calaa itlaaqiha. Nimanna waxay ka saareen qaacidadu dadkii soo gelaya bay ka saareenoo muntasibiinta ku dhacay kufriga macluum diini bidaruura. Gabagaba waa kii odhan jiray taabicigan soo maray, Bakr bn Cabdillahi Almuzani aljaliil: iyaaka an taquula lirajulin muslimin kaafir aw lirajulin kaafirin muslim. Iska ilaali qof muslima inaad xaqdarro ku tidhahdo waa gaal. Sidoo kale iska dhowr oo ka baaqso inaad gaal tidhaahdo waa muslim. Maxamed Anwar Alkashmiiri, wadaadka xanafiga ah ee Faydulbaariga lahaa ee kutub badanna sharxay ee faqiih xanafiyada ah, wuxuu yidhi: falaysa min addiini an yukafara muslimun, diinta ka mid ma aha in qof muslima la gaalaysiiyo, walaa an yuqmada can kaafirin, gaal in laga indhalaabo maya, anugu hadee kuma dhiiran karo ninkaa tukanhaya soomahaya salaad waa gaal ma dhihi karo oo faraha la warwareejiyo ayaadna diinta ka mid ma aha buuri. Muxuu diidan yahay? Aljafaa can altakfiir alsharci walmughaalaat fi takfiir albidci buu diidan yahay. Walaa an yuqmada can kaafirin wannaasu fi hada almas'alati fi casrina cala tarafay naqiid, walaqad sadaqa man qaala aljaahilu ima mufritun aw mufaritu. Wuxuu yidhi dadka xilligan aan joogno 1350-meeyadii buu dhintay asagu, waad garanaysaan. Marka adu qarniga dhowr sano, dhowr qarni jajab buu sii xabaalan yahay. Marka wuxuu yidhi dadka xilligan aynu joogno laba gees bay kala tageen: nin xadgudbay oo cidaan alla gaalaysiinin gaalnimo ku caaminaya.
Iyo kuwa gaabiyey oo gaaladii ka baaqsanay inay gaalaysiiyaan. Waxaa run sheegay buu ninka yidhi jaahilku siisoo laba gudun buu ku dhacaa sidiisu, imaa mufrid wa imaa mufarid, inuu xadgudbo iyo inuu gaabiyo. Jaahil waaba sidaa warkiisu, ama waa antaraari oo xuduuddii buu dhaafi ama xuduuddii ayuu ka soko dhigi. Oo marka waa imaa mufaritun oo mufritun. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan wa ajdaru, ilahi muxuu yidhi? Anlaa yaclamu xuduuda maa anzala Allah. Xuduuddii inaad dhaaftona hadda waa idabdaro, waa muqaalaad iyo quluw. Inaad ka soka dhigtana waa maxay? Waa jafaa iyo waxaan loo baahnayn. Kitaabkiisa Ikfaaru lmulxidiin fii daruuriyaati diin oo kitaab aad u fiican oo mudnaa inaan tilmaamo hadda ka hor, sabxada 194, 92 ka fiiriyo. Kitaab aad u fiican weeye, aad buu masalada u taxriiriyey. Qolyihii hindidaha ee Axmed Khan iyo Beerelawiye iyo balaayadii Hindiga ka soo baxday iyo kiina nabada sheegtay iyo atbaacdiisi buu kaga hadlayaa. Markaasuu masalada usuusheeda, dalaa'ilkeeda, furuucdeeda, masalatu alkufri waltakfiir aad buu oga hadlay. Mucaasiriinta kutubtay qoreena dambe asagaa ugu fiican, waad akhriyi kartaa. Marka calaa ariiqati almurji'ati alfuqaha buuna ku socdaa markuu kitaabka marayo, asagoo asalkiisu waa Maturidi madhabka iyo muctaqidkiisu, madhabana waa Xanafi farciga, laakiin kitaabkiisan waa calaa ariiqati murji'ati alfuqahaa. Murji'at alfuqahaana waxay waafaqsan yihiin fi lkufri watakfiir Ahlu Sunna waljamaca waafaqsan yihiin, hal xaraf maysan ku khilaafin haddaysan iyagu ka tilaabo dheerayninba, haddaysan iyagu ka tilaabo dheerayn. Muhiimaddu marka waxaan u jeednaa oo hadalkii dheeraa ayaan soo marray aan oga jeednay, maqaalo walba iyo masalo walba qadarka ay ku leedahay sharciga iyo miisaanka cinda ahlilcilmi leedahay waa in la ogaado. Shekhulislam Ibnu Taymiya markuu ka hadlay jahmiyadii, muctasiladii, firaqdoodii waxay ahaayeen iyo wadaadkii Alcaqiida Alasfaaniya qoray tabartiisii iyo wuxuu yidhi: walmaqsuudu an tucrafa almaqaalaatu walmadaahib. Hadalkaa dheer iyo waxaan baabiin waxaan oga dan leeyahay xumaanigama aha, dan kalena kama li. Walmaqsuudu an tucrafa almaqaalaat walmadaahib wama hiya calayhi min addarajaat walmaraatib liyucطى kulu dii xaqin xaqahu wayacrif almuslimu ayna yadacu rijlahu. Waa muhiim jiddan. Waxaa hadday wadaaddu u qayli hayaan aan u qaylin ma aha inaan dan khaasa ka leenahay gaalaysiin iyo kufri iyo takfiir. Waa masale diineed, waa masale sharci ah. Waa muhiim intaad adduunka joogto inaad meeshaad lugta dhigi iyo istaagi aad iska ogaato. Waa lagu bariiqdaa, waa lagu baaba'ay, waa masale culus. Iska daraaseeya, meel iskaga hubsada. Haddii kale waa kasta bur baa kuu goy. Intaadu nin fiican nin moodo unbay kula fadhiisan, sida waagii igu dhacda aniga dowla islaamiya. Waxaase nimankan baa ugu fiican, bal ayaga taageer. Markaasay waxaan arkay iyagoo ninkii caadirulmushrikiin waa muslim ku haya, oo takfiir caadir almushrik, takfiir lmushrikiin waa min waajibaat iddiin leh, laa min asli iddiin. Takfiir lmushrikiin waa min waajibaat iddiin ma min asli iddiin. Waa masaladan wadaadaha kaga cararay ayaan kaga bari noqday. Ma wax kaloon isku hayna ma jirin. Ayaguna aad bay hawsha igula dagaalameen, rasaa'il bay iga qoreen, laakiin ma yeeli karo. Mar hadda xaq hadduu caddaado, si walbood ninka u jeceshahay waa inaad warkaada caddaysato. Kuma sii kalex tagin. Maqaalay lahaayeen lajna fataawa sharciya soo saartay baa naqdiyey, wixii iga raacay baa iga raacay. Ma noqon karo asludiin, ma noqon karo hee takfiirkiisu ninkii khilaafay, takfiirulmushrik ma noqon karo min waajibaat iddiin, waa min asli iddiin. Islaamka ku xidhan yahay. Islaam waa maxay? Muslim waa maxay? Muslimka iyo mushriku waa laba iska soo horta, waa naqiidaan, naqiidaan. Islaam iyo ishraak iyo shirki waa naqiidaan. Midkood aad inaad fahantaa kugu filan. Ninkii islaam fahmo wuxuu fahmayaa shirki wuxuu yahay. Ninkii fahma mushrik wuxuu yahay ama muslimna wuxuu fahmayaa muslim wuxuu yahay iyo mushrik wuxuu yahay. Waad garanay, midkood baa kuu filan, qasama inaad wada fahanto. Man huwa almuslim? Waxaa tiri waa almustaslimu lillahi waxdahu rabbi alcaalamiin. Ha, ninkan waa maxay? Waxba isku lababaad dhihi, horuu ka garanhaya. Waa ninka Ilaahay iyo khayrkii wax wadaajiya ee sima, khasaa'ista ka dhexaysiiya. Masaladan marka xaqiiqatu lislam baa ku dhisanba, ma noqon karto marka waajibaat diin. Waajibaat maxaa la yidhahdaa? Waajibaat diin waa masalka samciga ah, masalka samciga ee in shaaric kuu sheega aadan ogaan karin, ee jaahilka loogu cudurdaaro, ee mutaawilka loogu cudurdaaro, ee xadiidu caadin loogu cudurdaaro, sida ka wujuubi salaati wa sharaa'ic oo kale wey. Ma aha, waa aslu diinka islaamka lagu soo gelaya. Waa laa ilaaha ila Allah bay taagan tahay. Maxamadu rasul xataa lama sii gaadhahayaba, laa ilaaha ila Allah wey. Marka hawshaa khalad badan baa ka jira, iska ilaaliya. Wuxuu sheekhu waxaan saa u leenahay in maqaalo kasta la ogaado miisaanka ay ku leedahay sharciga.
Islaamnimo iyo gaalnimo. Liyucطى kullu dii xaqin xaqahu. Axmed baa waxaa la yidhi ahlubidca ka warran, laysuu sawaa buu idhi, laysuu sawaa. Runtii ahlubidcu war isku doon ma saaro, way isdhaamaan, way kala sokeeyaan. Murji'at lfuqaha lala simi maayo jahmiyo, jahmiye lala simi maayo falaasifo iyo baatini loo geyn maayo, iyaga naaru way kala subxaanalaystaan. Haddaad wax marka aad hal tareen wada saarto waa khalad, waa cadaalad darro. Liyucطى kulu dii xaqin xaqahu wayacrif almuslimu ayna yadacu rijlahu. Sharc Aqil Asbahani, dabcada hadda dambe ee muxaqiqada, mujaladka labaad, 601 baad ka fiirin kartaan hadalkaas. Masaa'il dhowraan ka baraarujinaya intaanan gaadhin masalada aan ku istaagay ahayd ta'awulku iyo cudurdaarku iyo qiilku fi duraayat addiin, daruuriyaat addiin, ma cudurdaar buu noqonaya mise ma? Intaanan gaadhin masaa'il baan baraarujinaya. Masalada koowaad waxaa weeye qofka muta'awilka ah ee qiilka iyo cudurdaarka sheeganaya, gaalnimaduu sameeyey qiilka u sheeganaya, shubada u sheeganaya, waxaa laga yaabaa inuu ka xumaado oo uu ka liito oo uu ka darrado oo uu ka gaalsanaado kii xumaanta iyo dembiga kas oogu dhacay. Kas iyo maag ninkii dembiga u sameeyey mutacamidka ah iyo muta'awilkii, muta'awilku inuu darraadaa laga yaabaa fi shariica. Saa darteed baa wadaadkii Maxamed Anwar Shaah Alkashmiiri wuxuu yidhi aquulu, intuu masale ka soo hadlay wadaadda hadalka soo guuriyey, yuu yidhi anna waxaan saaranaya wa aqulu kadalika ikfaaru lmuta'awiliina waalmulxidiina ahamu min ikfaari almucaanidiin. Ninka mucaanidka in la gaalaysiiyo ee xujadu ay ku quntay ee mutacamidka iyo mutaawilka waxaa muhiimsan in la gaalaysiiyo mutaawilka. Oo fiirsada hadda xasaan baad ka qeliyaysana, dhegaysta wadaadkan warkiisa. Waa mufti alxanafiya, shaykhu lislaam fi casrihi wey yuu u ahaa. Ahamu min ikfaari almucaanidiin. Wuxuu yidhi faina ata'wiila yutakhadu diinan kama ittakhadahu atbacu dalika addajaal bikhilaafi tacamudi buuri. Waa runtii, kufriga ta'awulka loo galo diin baa laga dhigan, dad baa loogu yeedhi, caama culuma loogu noqon, masaajid baa lagu dhisan, haween baa lagu guursan, dowladaa lagu dhisi, ummadda kalaa lagu dulmi. Alimaam Axmed bin Xambal, imaam Ahlusunna waljamaca, nimankii baabiinayay dowlad ma ahayn? Maamuun iyo ciidankiisa, dowladduna Cabaasiya la yidhaahdo, saraakiisheedii, umaradeedii, taliskeedii, la taliyayaashii, qudaadeedii, wuxuu dhan maxay noqdeen? Kafara muta'awiliin, kufru ta'wiil bay ku jiraan. Dhibkay u geysteen Ahlusunna Waljamaaca cid u geysatay ma jiro. Waad ogtiin waxay ku dhigeen. Xataa muslimiintii dagaal lagu qabtay iyagoo gaalada reer Rum lala dagaalamay, muslimiin la qabtay, yaa waxay dhaheen jahmiyadii u talinaysa dowladda Cabaasiyiinta, Ibn Abi Du'aad iyo ciidankiisi, waxay dhaheen dadka maxaabiista muslimiinta markaan soo daysanayno oon gaalada fidya siinayno ama aan madax furasho ama aan rag isdhaafsanayno, maxbuuskaasi waa in la imtixaano. Fain qaala alqur'aanu makhluuq ha la soo daayo, hadduu dhihi waayana gaaladu ha haysato, waa kaafir kale, asiga gaalada yuu la mid yahay. Maxaabiistii muslimiinta iyadii lagu qabtay halgankii dagaalka waxay dhaheen lama soo daynay laanno waa gaalo kale, waa laba doorshaan oo xaar isla riixanaysa iyo saalo. Maxay ku haystaan? Waa la imtixaani. Man lam yaqul alqur'aanu kalaamullahi makhluuq fahuwa min aruum dhihi waaye, ruumku waaba gaaladu ka tirsan, halkaasay la gaadhay. Wuxuu yihi kufriga ta'awulka loo galo diin baa laga dhigan, ummaddaa loogu yeedhi, laakiin ninka asagu gaalnimada kasoo ugu dhaca dan iyo wuxuu ka leeyahay, wuxuu Shekh Islam Minhaaj Sunna, gaalnimo waxaa loogu dhacay imaa lishubhatin wa imaa lishahwa. Abadan nin gaalnimo iska geli ma jiro, ama shubha iyo qiil diineed iyo cudurdaar buu meeshan uu ka diin dhigan oo Alla ugu dhowaan hayaa oo sida u badan tahay ah, ama xogo waxaa le waa lagu dhoofini, kaalay kitaabka ku istaag, kitaabka Qur'aanka ku istaag, waa lagu dhoofin. Xaggee? Maraykan ba, Minneapolis baa lagaa dejinaya, ama 10 milyan baa lagu siinoo kaashehe aayar nabiga cay. Nabiga caydiisu inaysan bannaanin waa ogyahay, in lagu gaalo waa ogyahay, kitaabka Qur'aanka lagu istaaga xukumkiisu waa ogyahay, laakiin maxaa u geeyey gaalnimadaas? Shahwat dunya, magac, maal, mansab yaa u geysay. Ikfaaru lmulxidiin fi daruuriyaat iddiin, safxada 36aad ka fiiriya hadalka qiimaha badan. Ibnulwasiir oo aad iyo aad ragga u tawasuca fi ta'wiil iyo icdaarka oo aad ugu liita meesha, war uu leeyahay baa aad ii anfacay, waa idin oo masalada ku saabsan. Wuxuu yidhi ina alistixlaala biاlta'wiili qad yakunu ashadda min altacamudi maca alictiraafi biاltaxriim, wadalika xaythu yakunu almustaxilu, cafwan, almustaxallu biاlta'wiili macluuma التحريم بالضرورة كترك الصلاة، فإن من تركها متأولا كفرناه بالإجماع، وإن كان عامدا معترفا ففيه الخلاف، فكان التأويل هنا أشد تحريما. Halkaasuu hadal dambe isagu uu dan ka leeyahay buu sii raacsan, lakiin intaas iga khusaysa. Muxuu yidhi? Shayga lagu bannaystay ta'wiil ee xaaraanta ee ta'wiil lagu bannaystay iyo qiil iyo cudurdaar iyo shubha lagu bannaystay Ayaa ka daran mararka qaarkood xaaraamta kas loogu dhaco. Mithaal buu keenay, waad maqlaysaan hadalkiisi. Matalan, salaada ninka ka taga tukashadeeda isagoo aaminsan Ilaahay inuu ku leeyahay waajib tahay ka taga, ninka asaga ah gaalaysiintiisu waa maxalu khilaaf, masale khilaafiya wey cinda alfuqahaa, inkastoo wadaadda ijmac soo guuriyaan. Khilaafkaan ku soconno. Salaaddii buu ka tegay, duhurkii, casarkii, maqrib, salaaddii ma tukado, laakiin wuxuu aaminsan yahay inay waajib ku taho Alla ku leeyahay, oo tahaawunaya, kasal buu oga tagaya, cajaz ee ugama tagahayo inuu diidan yahay waajibnimadkeeda. Ninkaasi gaalaysiintiisa waa lasku maandhaafa. Jumhuur lmutaakhir alfuqahana waxay leeyihin waa muslim faasiqa. Niman baaba iyagu dhan kale ijmac ka shuba. Saydina ha noqotee, Axmed baa keligii loo tiiriyaa, mar Maalik baa riwaaya laga soo guriya, mar Shaafici baa qowl laga keenaa, Abu Jacfar Taxaawi iyo khayrka ay keeneen, waa lagu dagaalamaa. Saydina ha noqotee, waa masale khilaaf ka taagan yahay. Laakiin salaadii buu ka tegey asagoo aaminsan inaan lagu lahaynba, laguma lahaaba salaadu. Muhiimaddu waxaa weeye in Ilaahay duhurka marka la marayo aad qalbiga ku qabato, casarkana Rabbiga aad xusuusato, maqribkana Ilaahay aad xusto. Waxa laga hadlahayo waa in Ilaahay qalbigaada ku weynaado ood markaa ayada ah Ilaahay aad xusto, ee ma aha afar cad hala tukado, hala forfoorsada ma aha. Sida Roger Garaudy, ninkii Faransiiska, warkiisa soo ma garanaysaan? Ee Qardaawi uu waa muslim, muslim dhalay weeye. Sheekh Ibnu Baas weligii ma islaamin, saasuu aaminsanaa ninkii Faransiiska ee baaxidka ah ee waa dhow dhiman jiray, waad garanaysaa, warkaasuu aaminsanaa. Qardaawi waxaa isku khilaafay Ibnu Baas, kee saxan? Subxaan Allah, haddaa ka shikidaan innaga kala baxayna. Idan ninka muxuu salaada uga tegay? Ta'awulan. Ninkana muxuu uga tegay? Camdan. Ama jaxdan ay dhihin, camdan baan rabaa. Nin kas uga tegay awey muslimka faasiqa awey? Salaada waan tukan doonaa, culama ii soo duceeye, qolyaan tabliiq ay meelaha ugu tagaan kala soo tukada, noo soo duce culama Allah, waan tukan doonaa. Shaydaan nafa balwad baad nala tagtay. Ninka maa maxay salaada muxuu uga tagayaa? Tacamudan, camdan. Roger Garaudyna muxuu uga tegay? Ta'awulan. Kee gaalsan? Ninkii ta'awulan uga tagay baa gaalsan. Inaad fahanteen bay la tahay. Ta'awul, ta'awul iska ilaaliya, hawl sahlan moodina, waad ku baaba'aysaa. Ithaaru lxaqi cala alkhalqi fi raddi alkhilaafaat, safxada 389 ka fiiriya. Masalada labaad in raba inaan baraarujiyo, ta'awulka la sheegaya ha fududaysanina, iska ilaaliya, waa hawl khatara. Altakdiib wa xaqiiqatuhu. Takdiib, hebel waa mukadib, alluu beeniyey, baad ku arkaysaa kutubta ka hadlaysa masalada alasmaa walaxkaam ama takfiirka ka hadlaysa. Khalad baa dhici karta in laga fahmo. Fuqahadu takdiibka laba macnay ku idlaaqaan: nisbatu lkadibi ila almukhbir asaadiq almacsuumi ka rasuuli lah sal ly slam, iyo inaad la timaado fal kutusahaya beenin kutusahaya. Marka atakdiib waxaa weeye nisbatu lkadib buu noqdaa, oo been baad sheegi oo runtaa ma aha in lagu yidhaahda ah. Hadal baad sheegtay, tasdiiq baa lagaa mudnaa, inaad tirada waa runta, waa kugu raacay baan kaa mudnaa. Waxaad tiri maya, been baad sheegaysaa. Marka waa maxay? Waa takdiib sariixa. Hadal baan sheegay, waxbaan ku amray, falba waxaad ku dhaqaaqday beenin ku tusahaya, laakiin been baad sheegi maadan dhihin, laakiin warkaygii maadan dhegaysanin, waxba maadan ka soo qaadin. Maxaa lagu leeyahay? Mukadib baa tahay. Waxaan ku idhi, hebelow, waddadaan hadda aad socoto faracidod baan ku soo baxay, Ilaahay baa badbaadiyey. Niman mooryaana oo qorya u haystaa dadka dhacaya, mobayl weynna waad wadata, xoogo kuusana jabka ugu jiraa, waddada ka soo noqo. Taad saa ii fiirisay baad iska dhaqaaqday, meeshii baad ku dhaqaaqday. Macnaheedu waa maxay? Waad i beenisay. Hadda ogow, been baad sheegi maadan dhihin. Halkan libax baa fadhiyaan ku wuri dadka cunahaya, waa ka anna waa helhelin lahay, Ilahay baa badbaadiyey, joog. Waad ku dhaqaaqdayba, maankaadi miirkaaduna waa buuxaa. Macnaheedu waa maxay? Waa beenin. Labadaaba beenin weeye. Nisbatu lkadib iyo cadamu lqabuul labaduba cinda jumhuur alfuqaha waxay u yaqaanaan takdiib bay u yaqaanaan. Qadiyadaasuu ka hadlay wadaadki Maxamed Anwar Kashmiir, saydan ugu khaldamin. Wuxuu yidhi markuu ka hadlahayay hawsha: waclam ana akthara man takallama fi mas'alati الtakfiiri arjaca inkaara almutawaatiri wa ta'wiilahu ila takdiib الsharic وإنه كفر والعياذ بالله، والذي يظهر كما ذكر الحموي وابن عابدين في حاشيته Wataxtaxaawiyu fi tacriif alkufri ana min ana atakdiiba cadamu lqabuuli laa nisbatu lkadibi. Fuqahadu meeshay inkaaru mutawaatir markay kuleeyihiin iyo shaaricuu beeniyey kuleeyihin, waxay ka wadaan shay diinta inuu ka mid yahay la og yahay, macluum min addiini bidaruura, ama ayaa si cad u beenisay ama ayaa diiday inaad ku dhaqanto, inaad qaataad diiday. Waa cadamu lqabuul. Shay macluum min addiini bidaruura yaa diiday inaad aqbasho, ficlan baad u diiday ama qowlan baabaad u beenisay shaarici oo been baa tidhi, ma rumaysid baad tidhi. Labadu waa maxay? Waa takdiib, takdiibun bilqawli aw takdiibun bilficli wey. Wakada fi talwiix ana alamra laa yaqtasiru calayhi nisbat lkadib saraaxatan bas ma aha takdiibkiya, xataa cadamu lqabuulku fi daruuriyaat iddiin waa maxay? Waa takdiib. Markaasuu hadalka hadal dheer buu sii sharxay. Ikfaar daruuriyaat iddiin ka fiiriya, ikfaar lmulxidiin fi daruuriyaat iddiin, safxada 119. Masalada saddexaad ee raacda waa tanbiiha. Marka waa lagu khaldamaa, waa lagu khaldamaa. Waxaan saa u leeyahay, waxaad ka baqay inaad aragtaan mararka qaarkood wadaadda ashaacira ama maaturiidiya ama xataa wahaabiya ah oo mararka qaarkood kufriga aad moodi itlaaqaadkooda inay ku xasrinhayaan kufru takdiib. Ninka kufru takdiib kufru kusoo ururiya wuxuu ka dhigaya laba qaybood takdiibka: cadamu lqabuul iyo nisbatu lkadib ila shakhs. Labadaasuu ka dhigahaya. Ha u qaadanina keliya marka qowlkii sariixa basa in la helo. Masalada saddexaad, xadiidu Cubaad bnu Saamit fi saxiixayn, waad garanaysaan. Xadiidkaas waa muhiim jiddan, dalaaladiisa inaad fahantaanna waa muhiim. Salafku markay iyagu dadka ay takfiirinayaan bilaazimi almadhab walma'aalna, meelahay ka duulaan inuu yahay baad yaa muuqanaysa. Maxaan u jeedaa? Qofka muslimka waxaa laga rabaa asagu inuu arko uun wuxuu gaalnimo u arko bidaliili sharci. Qofka aad gaalaysiinayso waxaa lagaa rabaa inay kaaga muuqato wax miisaanka sharciga markaad saarto adiga agtada gaalnimo ka ah. Asagaasi wuxuu doonaa ha sheegto, wuxuu doonaa ha ku cudurdaarto, wuxuu doonaa ha ku hadlo, asaga u taalla. Laakiin adiga wax gaalaysiinaya ninkaani ma ku aragtay wax gaalnimoa fi sharci? Haa, waad gaalaysiinaysa. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Xadiidkii faqrada iga khuseysaan ka soo maqtac iga khuseeya. Nabigu muxuu yidhi markii uu ka hadlahay qolyihii jawrada ah shayaadiinta ee nabi allo ma ku baxnaa, ku qabsanaa xukumka? Laa, ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, cindakum min Allahi fiihi burhaan. Wa fii riwaaya kufran suraaxan, riwaaya Tabaraani kufran suraaxan, kufran bawaaxan. Mutaakhiriinta ashaacirada iyo maaturidiyada iska daa, waxay dhaheen suwaaxan loo laa yaxtamilu ta'wiil, waa jeebkooda, laa yaxtamilu ta'wiil. Tafsiir luqawina ma aha, tafsiir curfi oo sharcigana ma aha, waa tafsiir madhabi ah. Tafaasiir saddexaas ay noqdaan: tafsiir lugawi ah iyo mid sharci ahoo shaaricu inoo sheego curfi ah iyo mid madhabi ah. Raazi markuu fasiraya aayaadka muxuu la aadahayaa? Ilaa maa nadura, wuxuu leedahay madhabkiisa ashcariga ah. Abu Maxamed muxuu aha Ibn Catiya Alandalusi, Cabdilxaq fiiriyi wuxuu samaynayo. Nin walbaa saas weeye. Atafsiir almadhabi waa mudamir, dadku baabi'iyaa. Waxa marka waa iska sheekee. Waa maxay? Ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, ay xuja. Alburhaan fi shariica waa maxay? Waa alxuja. Idinku inaad aragtaan ayuu sharcigu ka hadlay. Waxaad ruuxa ku xukumaysaan aad u haysataan xuja sharciya faqad. Kii waxaan ku dhacay asaga u taallaa. Tacliiq uu ku leeyahay Anwar Alkashmiiri oona khayrkii u arag siduu u sharxay baan soo guurinaya. Wuxuu uhi: wa fii qowli calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi burhaan, dalaalatun cala ana tilka alru'ya ila alraa'iin. Xadiidku wuxuu tusay ru'yada yaa loo celiyey. Ma inaanuu kufri aan aaminoon isu arkaa, aragtidu maanay ii noqon faacilka kufrigaa samaynaya, mise aragtidu waxay u laabanaysaa raa'igii ku dhowrahaya ku xukumanaya? Wuxuu yidhi: fiihi dalaalatun ana tilka alru'ya ila alraa'iin falyanduruu fima baynahum wa bayna Allah, walaa yajibu calayhim tacjiizuhu bxayثu yaxsiru lisaanuhu walaa yantaliqu bita'wiil, bal inama yajib an yakuna cindahum min Allahi fiihi burhaan laa gayr. Ninkan shubada ka saara, xujada ku quma, la murma ilaa uu soo istaago waxa ma hayo, kadibna takfiiriya. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma dhihin. Muxuu yidhi? Idinku ma aragtaan ninkan, ma ku aragtaan wax gaalnimo aad u haysaan xuji iyo daliil? Haa, sii daaye.
Salafku markay alqaa'il bikhalq wa takfiir maxay u arkaan iyagu ninkan inuu ku dhacay kufran cad oo suraax bay u arkaan. Inagoo aan laazimiyo ma'aal iyo hawlaha inagoo aan qaybino tanwiici cilmiga la qaybin jiray, laakiin ayagu waxay u arkaan inay xuja cindahum ay haystaan oo qur-aanku waa min cilmi illaah, waman zacama ana alqur'aana makhluuq faqad zacama ana allaha makhluuq. Hawlahay ka sii daayeen, xuja ilaah dhow la hor tagaan ba iyagu haystaan, saasayna kugu xukumeen. Waxa adigu ku andacooni iyo falsafadaadi iyo waxaad sheeg aday kuu taalla. Ilahay baa nooma diri. Ilahay rasuul muxuu ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan. Walburhaanu waa kan. Muxuu yihi Sufyaan Athawri markuu Shucayb bn Xarbi la dardaarmayay oo caqiidada u tiriyay, caqiidada Ahlusunna uu qoray, qoro buuhi hawsha caqiidada aakhara markaa tagto oo rabbi ku weydiiyana faqul hada maa xadathaniihi Sufyaan bnu Saciid Athawri uma khalli bayni wa bayna allahi buuri. Ardaygiisi wuu isubaa, wuxuu yihi caqiidada intaad ku dhimato maalinka aakhare lagu weydiiyo, allo waxaa tirahdaa waxaa ii yeedhiyey Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri, uma khalli bayni wa bayna allahi buuri. Aniga rabbi isku hayadaa, anna maxaan oola tegahayaa? Xadathanii fulaan can fulaan can rasuulillahi weye iyo can illaah, anaa meeshaan saari aqaan. Adugu waxaa lagaa rabaa ninka markaad xukumanayso hee inaad xujo haysa sharciya. Walxuja sharciya waa maxaa? Alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas almuctabar. Wixii kale waa iska lawaaxiq. Masalada waa muhiim jiddan. Hadalkiibu sida wuxuu yihi wadalla aydan, xadiidku wuxuu tusahayaa ana ahla alqiblati yajuuzu takfiiruhum wain lam yakhrujuu can alqibla, xagga tukashada, waanahu qad yalzamu alkufru bila iltizaamin وبدون أن يريد تبديل الملة وإلا لم يحتج الرائي إلى برهان بوري. Runtii haddii laga warsugay ninkan ilaa uu xiqaayiboo qaato oo dhah waan ogahay inaan gaalnimo ku dhacay, kas baan u sameeyey, haddii war la sugaya isaga wax ku xidhan yahay, maxaa looga baahan ru'yada? Ilaa an tarow nag muxuu noo dhihi? Ilaa iyagu ictiraafan muu dhaho, xataa yactarifu subunu muu dhaho, ilaa iyagu ogolaadaan oo iyagu qirtaan. Ilaa an tarow sidaas wey. Hadalkiisa qiimaha badan safxada 47aad ka fiiriya kitaabka daa idiin sheegay. Masalada afraadeen ii raacda waxaa weeye almuctaqidu bishay calaa khilaafi ma huwa laysa caarifan bihi wain iddaca almacrifata bihi. Shay in la aamino oo la rumeeyo loo baahan yahay siduu ahaa si aanay ninka u aaminsan ama u arka shaygaa ma yaqaano mana aaminsano, haba sheegto inuu garanayo oo yaqaane. Waa asal muhiim jiddana. Asxaab alxadiis maxay dhaheen? Firqo kasto ahlulbidaca Allah iyo caabudaysa way taqaanaa bay dhaheen, ila aljahmiya fa innahum laa yacrifuuna maa yacbuduun bal yacbuduuna sanaman bay dhaheen. Ilahay ba ma caabudhayaan. Maxaa yeelay ilahay caabud waa maxay? Waa ilaahay aan hadli karin, oon cadhoon karin, oon farxi karin, oon naxariisanaynin, oo wuxuu doona aan samayn karin, oon xikma lahayn. Hadda kaa ilaaha naqaanayba ma aha. Ilaahay Nabi Maxamedna baray ee aan caqligaana ku garanay in badanoo ka mid aheen ummadda muslimiinta ay yaqaaneen caabudhayeen maba ahaba. Marka aljahmiyu yacbudu sanaman waalmucailu yacbudu cadaman, waa ra'yigay qur-aanka caddeeyey. Aayadda 29 suuratoo maxay tidhi? Ilahay wuxuu idin yidhi, dhegaysta hadda, qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaq min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Gaaladii kale waxaa yuhuudi nasaara looga soo reebay inay ka fiican yihiin, allana wax badan u daynhayaan, rusul badanna rumaysan yihiin, gowracoodu saxan yahay, gabdhahoodu caafimaad badan ay waagaa lahaayeen, guurkooda wax badan baa loo reebay. Xaqiiqatanna hadda haddaad yuhuudiya nasaara nin walboo ka mid aad weydiisana wuxuu ku yahay alla waan aqaanaa, oon aakharana way rumaysan in la iscadaabi oo jahannamo jirto oo naaru jirto oo janno jirto oo la kala bixi, way aaminsan yihiin, way sheeganaya. Ilahina muxuu yidhi? Laa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir. Ilaahay ma rumaysnuun iyo aakhira midnaba. Haddii qur-aanku ma wuxuu asagu sugahaya buu diiday? Maya, ilaahay rumaysan yihiin ma aha allihii safaatu lkamaal wa nucuutu ljalaal lahaa ma aha. Tashbiih badan bay sii daynayaan, naqsi badan bay alla u tiirinayaan, takdiib badan iyo quursi badan bay ambiye u geysanayaan, kutubtii bay beeninayaan, ambiyay dileen, kuway isku daya inay dilaan. Nimankan ooma dhaqamahayaan sida dad rumaysan aakharo. Aduguba hadda waxaad dhihi hebel ilaahay rasuulkii ma aaminsano, maxaad u dhihi?
Ninba xoola kaa dhacay, islaantaba kuu damaray, carruurtiiba wax wal ballan kastoo ku dhawaa kuu gab. Soomaaliga muxuu leeyahay? Hebel ma rumaysan Ilahay rasuulkiisa ma rumaysan. Muxuu u jeedaa? Dhaqankii qof Alle iyo rasuulkiisa rumaysan, aakharana ka baqaya ma laha weeye. Culamadu waxay ku soo gabagabayeen, muhiimaddu waxaa weeye, Alle wuxuu mudnaa kuma yaqaanaan, tilmaamihii Rabbigay kuma yaqaanaan, karaamo iyo qadarin iyo Ilaahay wuxuu mudnaa oo ah taqdiis iyo tansiih kuma yaqaanaan. Allahay rumaysan yihiin maaha Allihii dhabta ahay annagu aan naqaanay, waa Allah iyagay sawirteen oo mukhayaladu ay ka heleen, faasid fikriga faasidka uu keenay wey. Libaax nimaan ogeyn baa hee lax ka rita. Ninka lax ka rita muxuu moodahaya? Libaax dameer buu moodahaya, dameer xanaaqayo ilka waaweyn buu moodahaya oo lax iskaga dhagay. Marka isku ilaahba ma nihin. Aakharada la sheegahayana maba aakharada rumaysan tihiine la kala baxaayo ee miisaan cadla uu jiro oo nin walba wuxuu uu mudnaa la marinayo. Nasaaradu waxay leeyihiin aakharada la sheegayo maba naf la soo saaray ma jirta, ruuxdan baa raaxaysanoo ruuxdaa loo raaxaynoo wax badan bay. Idan waa aakhara muxarafa ah, tasawur iyo mafhuum khaldan bay aakhara ka haystaan, waxayna sheeganayaan inay rumaysan yihiin. Allana mafhuum khaldan bay ka haystaan iyo tasawur khaldan, waxayna sheeganayaan inay rumay. Allana muxuu yidhi? Ma rumaysno aakhariya, allaba ma rumaysno. Ahlulbidaca marka ka haysta islaamka mafhuumka khaldan maxaad ka leedihiin? Ahlulbidaca alla iyo rasuulkiisa mafhuumka ka haysta maxaad ka leedihiin? Ninkii Soomaaliya ku Nabi Maxamed waan aqaana ee tilma aad tiri ee tiri Xasaan buu eka, maxaad ka leedahay? Nabi Maxamed ma taqaanid baad leedahay? Seed u tidhi? Oo ninka haddee nabi uu suuraystay buu aaminsanaaye, maxaad leedahay wadaadow? Ninkaa waxaad dhihi rasuulka maadan rumaynin, maxaad u tidhi? Ninka Soomaaliga miskiinka markaad sidaa ku tidhi, maxaad u diidan tahay kuwa ahlubidaca ah ee jadiidiyo iyo ictisaam iyo wixii la halma markaan ku dhaho alliya rasuulkii ma yaqaanaan, maxaad ila yaabi? Allah sidan leh, laa yu'minu billaahi walaa bilyawmi alaakhiri. Hadda dhaqaaq sawaaxiligaa weydii, alla ma rumaysaa buu ku leeyahay. Aakhara ma jirta, haddii la faaruqo adduunka horaa laga tegay xisaabta kule wuu sheegaya aakharo, bacth iyo nushuur buu kuu sheegi. Ilaahayna muxuu yidhi? Ma rumaysno. Macnaheedu waa maxay? Tasawur khaldan bay ka haystaan wey. Mar hadday ka haystaanna ma yaqaanaan. Waa ninka ku yidhi Xasaan baa Nabi Maxamed u ekaa. Hawsha inaad fahanteen belato suuradaas intaa idinku dayn mahayo. Waxaan rabaa wadaadda hadalkooda inaan soo gooriyo. Salafka ayagu waa idin sheegay kutubtooda dhanka caqiida muslimiinta ka fiiriya. Jahmiya Allah inaysan aqoonin, sanamna caabudahayaan, laanno Allahay sheegeen bayna Allihii muslimiintu yaqaanin maba ahaba, muqarar fi kutubi. Ama ahlulbidaca kale, الأستاذ عبد القاهر البغدادي في الأسماء والصفات، كتاب هذا قيم بدن ومن أحسن كتبه، saddex mujalad waaweyn baa lagu daabacay hadda Daaru Taqwa. Mujalladka saddexaad 117 wuxuu leeyahay: إن أهل السنة والجماعة مجمعون. Hadda maaha khilaafba ma jiro, mujmicuun. Asxaab الxadiis hore baa idiin soo sheegay, ahlubidcna waa ku raaceen. إن أهل السنة والجماعة مجمعون على أن أهل الأهواء المؤدية إلى الكفر لا تصح منهم طاعة لله عز وجل. Ahlulbidacu waxay Rabbi caabudaan o dhan waa baatil buuri. Salaadooda, soomkooda, xajkooda waa baatil. Maxaa yeelay Allahay caabudahayaanba ma yaqaanaanba. Isagaa sii wada: لا تصح منهم طاعة لله عز وجل مما يفعلون من صلاة وصوم وزكاة وحج، لأن الله سبحانه وتعالى أمر عباده بإيقاع هذه العبادة على شرط من اعتقاد صحيح بالعدل والتوحيد، وبشرط أن يراد بها التقرب إلى الله مع اعتقاد صفة الإله على ما هو عليه، ولا يجوز أن يقصده بالطاعة من لا يعرفه. وقد بينا قبل هذا أن المعتزلة وسائر أهل البدع الضالين غير عارفين بالله لاعتقادهم فيه خلاف ما هو عليه في عدل وحكمة، إلى أن قال: وأهل البدع خارجون عن معرفة الله وطاعته، فخرجوا من أجل ذلك عن الإيمان وعن عمل أهل الإسلام. Muxuu taqriiriyey? Hadal dheer oo aad qiimo badan wey. Waa ninkaa shaaciro ugu fiican markaad laga hadlaya masaa'ilkan. Kitaab uu lahaa Abubakr Albaqilani, Ikfaaru lmutaawiliin wa xukm diyaar layahay, soo talkhiisiyaa, aadna uga faa'iidaysta. Asagu waa nin faqiih Shaafici ah, waana mutakalim usuuli ah, waana faradi xisaabi ah, inaad mutafanin u ahaa. Maqaalaadkan aad ugu fiican, inkastoo Raasi aad u naqdiyo uu leeyahay ninkaasi wuu aad buu u tallaabsadaa, la iska ilaaliyo uu leeyahay. Raasi hadda wuxuu rabaa in falsafadiisi la aadiyo, awlihiisi la aaduu doorahaya. Almuhim, ninka muxuu taqriiriyey? Wuxuu ku leeyahay ahlulbiduc alla ma yaqaanaan, daacada ay Ilaahay caabudhayaanna kama ansaxaysa. Limaada? Maxay nooga ansaxayn?
Daacadu waxay ku asaxdaa Ilaahay in loola qasto oo Alla loogu dhowaado. Alla u dhawaasho oo la qaskan wuxuu keenayaa axadkaad u qasteed u dhowaa inaad taqaanood garanayso. Idan laa qasda liman laa macrifata lah. Ninkan Alla garanaynin seed ugu qasdi? Waxaan ku alaabta qaado hebel uge wada hebelka ii tilmaama in lagu yidhahdo. Cabdullahi ibn Unays buu nabigu diray, orod ninkii Khaalid ibn Waxay Hudli soo dil. Nabi Alla uu ii tilmaam buu ayaana dad kale madaxa haadhsanin. Ruuxa waa in lagu axadkii waa inaad garanayso. Alla aydan aqoonin seed cibaado ula qastaysaanba? Oo maxaa keenay inaan aqoonin? Waxaad ku tilmaamaysaan wuxuusan ahayn, waxaad ka aaminsantihiin wuxuusan ahayn. Idan tasawur iyo mafhuum khaldan bay Alla ka qaateen. Facabaduuhu wataqarabuu, waxay iyagu aaminsanaan oon Alla ahayn. Idan ahlubidac salaadoodii, soomkoodii, xajkoodii ma asaxayo. Ijmac buuna soo guuriyey. Idinku ka leleefa kaasi. Masaajid hadday dhisaan ka warrama kuwa ahlubidaca, masjid ma noqonaya? Iiga jawaaba. Ninkii salaad ka asixi weyda oo soom ka asixi waaye, arkaan ka asixi waayeen, masjidku soo in la dhiso cibaado maaha? Beytullaahi oo Ilahay lagu caabudo in la dhismo cibaada mise cibaado maaha? Ayib, soo daaca maaha? Idan masjid qof aan muslim ma dhisi karaa? Ma dhisi karo. Ilaahay baa kaa diiday. Ilahay wuxuu yihi: ma kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allahi shaahidiina cala anfusihim bilkufri ulaa'ika xabida acmaaluhum wa fi nnaari hum khaaliduun. Maxaa daba yaalla? Inamaa yacmuru masaajid Allahi. Icmaarka maxay salaf ku fasireen? Bilijmaac laba macno: kow, in la dhiso; labo, la buuxiyo, Ilahay lagu caabudo. Masaajid waxaa dhisi kara ahlu tawxiid, ahlulislaam dhab ah. Ahlubidca masaajid, ahlubidca almukafaraan ka hadlaya hadda, masaajid ay dhisaan masaajid ma ah, waa xero geel. Ogaada. Yaa ku wareegi? Waa la dumin, dib baa loo dhisi. Wuxuu yidhi wadaadkii aayaddan markuu fasirayay, Maxamed Anwar Shaah Alkashmiiri, masala ikhraaju almalaaxidati min almasaajidi wa mancihim min dukhuuliha. Markaasuu axaadiistii wuxuu sheegay: qum yaa fulaan fa innaka munaafiq, ukhruj. Xadiidkii dheeraa Ibn Cabaas ee nabiga maalin intuu cadhooday oo khudbeeyey uu 30 munaafiq masaajid ka saaray. Qum yaa fulaan, hee, ukhruj min almasjidi fa innaka munaafiq. Xadiidkii buu keenay calaa dacfin fiiha. Kadibna wuxuu keenay inuu nabigu amray mid khaariji oo tukanhaya in la dilaba, ninka Abubakar loo xadiidka Anas iyo Jaabir ad garanaysaa. Haddana wuxuu keenay Cabdullahi ibn Sarxi iyo Ibnu Khatal oo mutacalliqiin biastaar alkacba in la dilo, oo xataa beytka Ilaahay lagu dilay ninka xun oon la daynaynin. Kadib wuxuu yidhi: walow banow masjidan lam yasir masjida. Ahlulbidac mulxidiintu islaamka sheeganaya, gaalamada ku dhuflaynaya, hadday masjid dhisaan kaasi masjid ma noqonayo. Caamadoo Soomaliya iska ilaalisa. Marka wadaadahaas iyo firaqaas ahlu dalaalka, ahlubidaca ee mushrikiinta koofiyad islaam ku caaminaya, ahlu tawxiidka waljihaadna baabi'inaya, masaajid inaad u dhiibtaan ama idiin dhisaan ama ima idinka noqon iska ilaaliya. Been la isu sheegi maayo, masalada way caddahay. Suuratu Tawba aayadda 17aad iyo toban, maa kaana lilmushrikiina inamaa yacmuru ka akhriya. Culamo badan waan soo gaabsanayaa, aad masala looga hadlay. Qurtubi baad ka fiirin kartaan. Imaam Maalik iyo Maalik iyo ra'yiba bay leeyihiinba, iska daa mukafaree, xataa ahlubidca siqaar masaajid way ka dumiyaan, masaajidba ma ay leeyihiin. Nin bidca ku jira wuxuu dhisay soconba maayo. Masjid ahlu tawxiid dhisay hadday gaala ku habsadaan oy ka taliyaan, waan iskaga tukanaynaa. Masjid ahlu tawxiid asaaseen weeye, sidii Baytullahi alxaraam, Masjid alxaraam yaa dhisay? Malaa'ig iyo ambiyo. Waagi dambe yaa ku habsaday? Mushrikiin. Yaa ku tukan jiray ee mushrikiin ay haystaan? Muslimiin baa ku tukan. Asalkaa la fiirinaya. Ahlubidca almukafariinkay dhiseen kaniisad wax ma dhaamo. Hadhow haddaan tabar helna waan dumayn, dib baan u asaasaynaa, naweytu cusub baan leenahay. Hawsha inaad fahantaan waa muhiim. Ya waxba aniga hadda baddaa igu faray Maxamedow, inaad masalada fahanto baan rabaa. Hadda waxaan u laabanayaa masaladii man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir, ee mas'ale macluum min addiini bidaruura dad ku jira oo la gaalaysiin waayey oo iska cad oo kufri sariixad ka soo hadlayseeni. Mas'aladii Ahayd laazim almadhab ama atakfiir bita'wiil ama kufru ta'wiil baa la soo caddeeyey inay tahay masalada khalqi qur'aan ay tahay. Man qaala bikhalqi qur'aan la takfiiriyaay in ay tahay min baabi takfiiri bita'wiil mutaakhiriin qarireen, bal iskumaysa khilaafin mutaakhiriin. Wa maca dalika salafku meeshay ka istaageen mas'aladaasi kufru ta'wiilka ah ee salafku xataa laga fahmaya, si cad looga fahmaya inay laazim wax ku gaalaysiinayaan. Hal imaamoo yidhi lafdigan qudhigiisaa gaalnimo ah ma helaysaan. Waxay ku leeyihiin ninkii sidaa yidhaahda ee wuxuu leeyahay sidaa iyo sidaa, wuxuu cilmiga Ilaahay baa makhluuquu leeyahay, Ilaahay baa makhluuquu leeyahay, asmaa'ullahi oo ku jirta Qur-aankaa makhluuquu leeyahay. Saa darteed Axmed markuu doodayay, Jahmiye la doodayay, ee la yidhi warkan aad leedahay Qur-aanku waa kalaamullaahi makhluuqna ma aha oo waa hayru makhluuq aad leedahay, yaa kaaga horreeyey? In Abu Xaniife ay aqraan ahaayeen mawlidan wa wafaatan, waxaan kayn wuu waayey oo min atbaaci taabiciina, Jacfar Asaadiq, Jacfar ibn Moxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Cali bn Abi Taalib, Jacfar Asaadiq ninkii loo yaqaanay oo 148-dii dhintay, 80-kii jidana dhashay. Abu Xaniifana goormuu dhintay? 150-kii. Waa aqraan. Wax ka horreeyey wuu soo waayey Axmed Xambal. Waxay yidhahdaa Qur-aanku waa kalaamullah, waa muush weeye, waa timbaal, taabiciin iyo saxaababa, laakiin hayru makhluuq weeye, laysa makhluuqan walaa bikhaaliqin. Waxaa ugu horreeyey Jacfar Asaadiq buuri. Caliy bn Cabdillahi Almadi Abulxasan wuxuu yidhi asaguna hadalka hadal ka horreeyey ma sugno, mana laa aclamu buu yidhi. Nafyu lcilmi cinda alkibaar waa maxay? Waa nafyu lwujuud. La socda hadda, yaa hoos idiin gelin. Nafyu lcilmi laysa nafyan bilcadam. Hawlihii halka ma timaado. Ragga nuqaada waaweyn, Bukhaari oo kale iyo Axmed oo kale iyo Ibn Madiin, hadday ku dhahaan xadiid laa yasixu balba shayun ama lam ajid iyo laa aclamu, waxay u wadaan maba jiray ka wadaan. Saa u ogaada. Xogow qolyaha bidhikoolayaasha alowsahalka yala dhahaa waxay u jeedaan xasba xuduudi macrifati. Xasba xuduudi macrifati ma gasho cinda almuطaliciin, wucaat alcilmi, asaatiin alcilmi, alxadiid, alruwaat ma gasho hawsha. La socda, waxaa lagu daraaseeyey cilmu lcilmi, hawsha barta. Axmed baa waayey, Cali Madiini baa waayey, Daarimi baa soo guray asaguna waayey. Ibnu Cadiy yaa xadiid baa la weriyey, markaasuu xadiidkan waa daciif, munkar wey. Maxaa jira? Waxaa ku jira Qur-aanku waa makhluuq iyo waa makhluuq iyo waa hayr makhluuq. Waa dambay bilaabatay inuu mawduuc yahay. Iska ogow buu kan waxba kama jiraan, wuxuu ka hadlaayo wax jiraba mayna xilliga la warinayo. Ibn Cadiy, Almadini, Axmed, Daarimi, Bayhaqi baa asaguna halkaa maray Alasmaa wa Sifaat. Idan taabicigaas, atbaacu taabiciin laa yuxfadu. Aathaarta badan ee lagu keeno kutub almusnada kulluha waa manaakiir. Athar kastoo sheegaya inuu saxaabi yidhi ama taabici yidhi ama nabigu yidhi Qur-aanku waa kalaamullahi hayru makhluuq fahuwa munkaru cinda nuqaad. Iska ogaada, wuxuu ka sugan yahay hawsha ayadaa. Adarka loo tiiri Camru Dinaar baa ka mida, waa munkar. Alraajix waa inuu Sufyaan hadalka leh oo ardaygiisa ah. Sufyaanna waa min atbaaci taabiciin walaysa min attaabiciin. Taa ogaada, nuqaaddaa sidaa caddeeyey. Kitaabkan Laalakaa'i aathaar badan oo ku jirta ha ku khaldamina. Kutuba Shekh Islam Ibn Taymiya waa kusoo guuriyaa. Almaxfuud waxaa weeye ana hada alkalaama nafyu alkhalqi walmakhluuqiyati can alqur'aani saraxatan. Waxaa ugu horreeyey Jacfar Asaadiq. Wixii ka horreeyey waa maxay? Waa hayru haabitin wain ruwi. Ogaada hawsha ayada. Masalada marka min baabi takfiir bilaazim ah, ninkii ku gaalays, ninkii nin Qur-aanku waa makhluuqiya ninkii gaalaysiin waaya, maxay salafku ka yidhaahdeen? Dhowr qowl aan idinku dul akhriyo. Waxaan ku horeynayaa ninka la yidhahdo Sufyaan bnu Cuyayna. Wuxuu yidhi: alqur'aanu kalaam Allah, laysa cafwan, man qaala makhluuq fahuwa kaafir, waman shaka fii kufrihi fahuwa kaafir. Mushrikiin waaweyn oo Ilahay khayrkii caabudaya oo Ilaahay unkiisa isku labaya iyo mushariciin min duunillah oo baarlamaana oo Ilaahay xukumkiisa sharcigiisi qaatay oo yuxallimu yuxarimuun, yaa idinka kalana wargaalaysiiye. Haddii la gaalaysiiyeyna aadna leedihiin waa ghulaad fi takfiir. Bal hawshaan ka warrab, waa salafkiina aad ku maxabsanayseen. Qur-aanku waa kalaamullah hayru makhluuq. Ninka yidhahda waa makhluuq, muxuu yihi Sufyaan bnu Cuyayna, Abu Maxamed Alhilaali? Waa kaafir. Waman shaka fii kufrihi fahuwa kaafir.
Khaanatulbaxthi geliya, idinkaa soo urursan karaa oo kutub musnad manshuur ku taawshayd xurufta idiin sheegaysa, idinka fakan geliya. Haaruun Muusa Alfazari, cafwan, Haaruun Muusa Alfarawi, imaamkaasna muxuu yidhi? Alqur'aanu kalaamullahi laysa bimakhluuq. Qur'aanku waa kalaamullahi laysa bimakhluuq. Waman qaala makhluuq fahuwa kaafir, waman shakka fi lwaaqifati fahuwa kaafir. Isugu dhaafayba, waaqifu aadayba. Ninkii yidhi qur'aanku waa kalaamullah, walaa aqulu makhluuq walaa hayru makhluuq, hawsha waa ka gaabsanaya, iima cad, laftiisa waa kaafir buu. Sidaa ninkii waa gaal, ninkii gaalaysiin wayna waa gaal, kii joogsaday waa gaal. Abu Khaythama Zuhayr bn Xarb النasaa'i, min shuyuukh kutub sita, waad garanaysaan, wuxuu yidhi asaguna: waman shaka fi kufri aljahmiyati fahuwa kaafir. Jahmiyada waa kafaro, ayaga kufriga nin ka shakiyana waa caadirkii. Takfiir alcaadir baa lagu jira, la socda hadda. Takfiir alcaadir weeye. Caadir miya? Waa takfiir saakit. Idinku waxa waa muslim baad lahaydeenoo ku caminayseen, ninka iska gaabsaday baa la hayaa. ومن زعم أن القرآن كلام الله مخلوق فهو كافر، ومن شك في كفره فهو كافر. وحروفتيسي laba riwaayaan kaaga soo guuriyey. Tii hore maxay? ومن شك في كفر الجهمية فهو كافر، من زعم أن القرآن كلام الله مخلوق فهو كافر، ومن شك في كفره فهو كافر. وأدق مسألة شيخ الإسلام ابن تيمية ka hadlaaya, أدق مسألة salafka wax ku gaalaysiin weeye. Wuxuu ku sheegay tisciiniyada culuwullahi calaa khalqihi iyo masaa'ilka oo dhan baa ka cadcad. Masaladan alkalaam annafsi iyo kalaamka iyo lawaaxiqdiisa iyo mabaaxista daqiiqada ah in wax lagu gaalayso waa masalada ugu adag buu sheekhu yidhahdaa. Wamaca dalika salafku meeshaasa ka istaageen. Saa darteed rag waaweyn baa intay ku khaldameen oo ay ku gaaloobeen, waagi dambena islaameen. Abu Xaniifa ka mid a, imaam min a'imat muslim, soo maaha? Kaana jahmiyan uma taaba. Qur-aanku waa makhluuq buu odhan jiray. Ardaygiisa Abu Yusuf Qaadi baa 6 bilood la doodaya ama sanad dhan, sanatan jardaa baan la doodaya, markaasuu ka noqday. Abu Xaniifa wuxuu ku dhintay asagoo qur-aanka ama makhluuq waa been. Qole mutashadidiin oo ghulaada yaa warkaa wareejiyey oo shayaadiin ah, waxba kama jiraan. Laa yahbutu annahu maata cala alqawli bikhalqi alqur'aan aslan, bal waxa ka sugan waa inuu ka laabto. Waa imaam min a'imat almuslimiin. Ruuxuu hadda kuur buu gaalnimo ku dhacay, haddana muslimiinta imaam buu u noqon karaa. Lianna ictibaar waa maxay? Lianna alcibrata bilkhawaatiim. Maxamed Xasan Ashaybaani baa kamid imaam muxadith oo xanafiniin ku kala socdaan. Bukhaari baa ku keenay inuu jahmi ahaan jiray, fi kitaabi Khalq Alcibaad buu ku keenay. Wa kaana Maxamed Xasan Ashaybaani jahmiyan, sheekhiisii buu ka soo guuriyey. Axmed baa wuxuu yidhi waa horay ahayd, waagi dambe uu ka noqday. Axmed baa hawsha la socda, wuxuu yidhi kaana fi awali amrihi jahmiyan uma taab. Abu Zurcat Ar-Raazi yaa asaladiisa ku keenay iyo Abu Xaatim way keeneen. Abu Zurcat Dimashqi baa keenay. Waagiis hore wuxuu ahaa jahmi, yaquulu bikhalq qur'aan, uma taaba fasaara yukafiru man qaala bikhalq qur'aan. Wuu takfiirin jiray waagi dambe. Abu Xaniifa baa takfiirin jiray waagi dambe, bal ninkii ka shekeeya gaalnimadiisay takfiirin jireen. Idinku maxaad ahaydeen? Lama dhin waagi hore. Hawshaa iska ilaaliya. Idinku waagi hore, Axmed baa waagi hore aan takfiirin jirin dadkan, qur-aanku waa makhluuq leh. Waagi dambena yidhi waa gaal, ninkii gaalaysiin waayana waa gaal. Abulxasan Alashcari yaa 40 sano lahaa waa qur-aanku waa makhluuq, waagi dambena uu ka toobad keenay, daa'ifu imaam u noqday, min a'imat muslimiin baa lagu tiriyaa. Idinku haddaad doontaan ka noqnoqdhaha, idinka idin taalla. Waxaa ii soo hadhay Axmed bin Xambal, muhiim jiddan. Isagana wuxuu leeyahay: man qaala alqur'aanu makhluuq fahuwa kaafir, waman shaka fii kufrihi fahuwa kaafir. Mar labaad markuu qur-aanka hadal dheer si kastuu qur-aanka loo akhriya ama loogu tasarufo, fahuwa kalaamullahi bu fahuwa kalaamullahi hayru makhluuq, waman qaala makhluuq fahuwa kaafirun billahi alcadiim, waman lam yukafirhu fahuwa kaafir. Waa Axmed. Axmed oo waagi hore maxaad adigu saa hawshu ma taalo. Hadda markay noo caddaataan sii dayaynaa wey. Iska ilaaliya masalada. Maxaad leedihiin? Waa min baabi alkufri billaazimi wata'wiil. Idinka idiin taalla. Salafku maxay idin dheheen? Annagu way noo caddahay laazimku laazim qatci daruuri ah, wuuna kugu dhagahayaa. Min baab qiyaas allaazimi cala almalzuum weeye, min baab alixlaaq binafyi alfaariq, wax u dhexeeya ma jiro. Wata'awul fi daruuriyaatina alqadciyana waa maxay? Waa takdiib. Gaalaad tihiin haddaad gaalaysiin weydaana, idinkuna gaalaad tihiin wey. Salafka halkaa taagan.
Waxaa ii soo hadhay, waxaa ka daran Axmed Xambal. Waagi dambe diyaartii iyo bilaaday ka talinhayeen nimanka Qur-aanku waa muctasilada ka talinhayeen. Wuxuu waa diyaar kufri. Muxuu soo guuriy Abulfadl Tamiimi fii caqiidatihi, inkastoo Ibnu Taymiya yidhahdo xuruuftii Axmed ma waa wuxuu ka fahmay madhabka Axmed. Intaasaa igu filan aniga. Qarniga afraad nin dhintay weeyo, min a'imat alxanaabila alfuqaha alkibaar, muxadithu faqiiha. Axmed madhabkiisa wuxuu ka fahmay buu soo guuriy oo risaala ku qoray. Wuxuu waa ictiqaadu Axmed Xambal oo imaamka annaga ah. Maanta nin asxaab wujuuha oo Shaafici ah hadduu soo guuriyo ra'yigii Shaafici, maxaad dhihi lahaydeen? Ku jar waa okay baad dhileen, soo ma? Idan Ibnu Taymiyaha xuruuftii macaani buu soo guuriyay, alfaad waxba ii tari maysa, warka iga dhagaysta. Muxuu yidhi Axmed? Wuxuu yidhi: وكان يقول الدار إذا ظهر الدار، وكان يقول أحمد بوجه: الدار إذا ظهر فيها القول بخلق القرآن والقدر وما يجري مجرى ذلك فهي دار كفر. Haddii daarta iyo beledku Qur-aanku waa makhluuq uu ka muuqdo, uu ka soo caanbaxo, iyo qadarka nufaatulqadarna ay ku bataan meeshaana iyaga ay ku beledku waa beled kufri buu leeyahay, waa daaru kufri, daar islaam maba ahaba. Kufru ta'wiil waa kufru laazim, aday kuu taalla. Alcaqiida alatii xakaaha Abulfadl Atamiimi can Imaam Axmed, safxada 124 ka fiiriy. Haddaad doonto Dabaqaat Alxanaabila mujalladka koobaad baad ka fiirin kartaan, 133, 173 baan ujeedaa. Abu Xaatim Arraazi waa Abu Zurcat Arraazi aan ku khatibo. Waxay yidhaahdeen caqiidadoodii mashruuxada ay taqaanaan: ومن زعم أن القرآن مخلوق فهو كافر بالله العظيم كفرا ينقل عن الملة، ومن شك في كفره ممن يفهم فهو كافر. ممن يفهم فقه الحال wey, fiq alwaaqica loo baahan yahay. Ninka Qur-aanku waa makhluuq yidhahda asagu waa gaalgeysa waaweyna, bannaanka iska dhig bay dheheen. Gaalnimaduna waa tii diinka lagaga baxayay, tii kufrun duuna kufrintii ma aha yidhaahdeen. Waman shaka fii kufrihi, ninkaas Qur-aanka waa makhluuq yidhi gaalnimadiisa ninkii ka shekeeya oo miman yafhamu, ninkii fahmay masalada fahmayaa, fahuwa kaafir. ومن شك في كلام الله فوقف شاكا فيه يقول لا أدري مخلوق أو غير مخلوق فهو جهمي. ومن وقف في القرآن جاهلا علم وبدع ولم يكفر. Waxay dhaheen intaa dambe waad fahmaysaan waaqifyaday ka hadleen iyo ninkii shaakiga ahaa, laakiin waxaa iga khuseeya Qur-aanka ninkii waa makhluuqna waa kaafir, ninkii gaalaysiin waayana waa asna oo fahmaya maqaalada sawiranhayana waa kaafir. Ninka waa wadaadahaas toddoba wadaad baan, lix wadaad baan hadda maraya, lix wadaad soo ma aha? Sufyaan bnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna, Haaruun bn Muusa Alfarawi, Abu Khaythamata Annasa'i saddex, Axmed bn Xambal afar, Abu Xaatim Alraazi shan, Abu Zurcat Alraazi lix. Wadaadkii baa ii hadhay la odhan jiray Abu Salamata bnu Shabiib, nin imaama muxaditha asaguna, nin min shuyuukhi shaykhayn ah oo Xasan bn Cali Alxulwaani la yidhaahdo, Abu Maxamed Alkuufi, imaam jabal hiqa ah, laa jarxa fiih, bal aimatu min a'imat alxadiid alkibaar weeye, ayaa wuxuu yidhi: anugu ninkii Qur-aanku waa makhluuq yidhaahda gaalaysiin maayo. Ninkii Qur-aanka ka istaaga, cafwan, laa ukafiru man waqafa fi lqur'aan, ninkii Qur-aanku waa kalaamullah oo intaa ku joogsada ma gaalaysiinayo buuri. Laa ukafiru man waqafa fi lqur'aan. Abu Salm bnu Shabiib baa tacliiqiyey, wuxuu yidhi: man lam yashhad bikufri lkaafir fahuwa kaafir. Xasan bn Cali wuxuu waa gaal buuri. Maxaa jira? Muxuu ka joogsaday? Alwaaqifiya. Ma aha nimankii Qur-aanku waa makhluuq, waa ma kuwii yidhi waan wareersannahayoo ama makhluuqna odhan mayno, waa hayru makhluuqna odhan mayno, waa howlaa nalagu horreyni, waa ka gaabsanaynaa. Wuxuu yidhi: man lam yashhad bikufri lkaafiri fahuwa kaafir. Taarikhu Baghdad, tarjamada Xasan bn Cali Alxulwaani ka fiiriya, Alhudali, Abu Maxamed Alkuufi, kutub taraajum oo dhan baa ka Taadiibu Taadiibka furuucdiisa, Taarikhu Baghdad mujalladka sideedaad 352, Xasan bn Cali Alxulwaani. Idan wamaca dalika ninka asagaa gaalaysiinta la gaalaysiiyey waxba maysan yeelo. Imaam xadiidka laga wariyay Bukhaari iyo keyrkiiba waa muxtajun fi lkutub asita min a'imat alislaam weeye. Maxaa yeele darajada asagu lagu haysto waa maxay? Waa cadamu takfiir alwaaqifiya ee ma aha cadamu takfiir alqaa'ili bikhal qur'aan ma aha. Wamaca dalika haddee in masalada loo caddeeya ah iyadoo la fahansiiyo anu hawl taala waxaan rabaa siday u tallaabsadeen salafka haddaan u tallaabsado waxba idinka soo hari maayo.
Ibnu Badan ku gabagabaynaya fi labaatan suqra muxuu yidhi: waman qaala makhluuqun aw qaala kalaamu llahi wawaqafa aw shaka aw qaala bilisaanihi waadmara fi nafsihi fahuwa kaafirun billah, fahuwa billahi kaafir, cafwan, xalaalu dami barii'un min Allah wallahu minhu bari. Waman shaka fi kufrihi wawaqafa can takfiirihi fahuwa kaafir. Waman shaka fi kufrihi wawaqafa can takfiirihi fahuwa kaafir. Aniga maxaad igu haysateen? Laba kooxood, mushariciina min duuni illah iyo cubaad alqubuur walawthaan. Labadaa masalon baad igu haysateen. Salafku waxay ka hadlayaan waa maxay? Waa masale maanta haddaan idiin diro aayaad qur'aana iyo xadiid iyo ijmaac salaf iyo qiyaas saxiix aydan u keeni karin, hee, inay kufri sariix tahay uma keeni kartaan, ooma keeni kartaan. Nimanka sidaa loo takfiirinayo ee jahmiyada ah xujaj min kitaab illaahi wa sunnati rasuuli wa aathaari saxaabay daliishan jireen. Nimanka sidaa loo takfiirin laleeyahay ayagu waa gaalo, qur-aankii bay makhluuq ku sheegeen, ninkii gaalaysiin waayana waa gaal, ninkii ka joogsadana waa gaal, nin ka shakeeyana waa gaal. Iyo salaf gaalnimada kula qamaamahayaan ay saa u wadaan, ille waa wixiina warkiina weeye. Ayagaa jahmiyada adilay daliishanayaan, waa shubahoodka daliisha. Haddaan saddex baa idinka sheegi doonaa, mana ka jawaabi kartaan, waa oga. Shubahooyinkay daliishadeen ay hawsha u geysay haddii laydin sheego waad ku wareereysaan. Waxaan hal shuba ka ahayn, labada kale laf dhuun gashay wey, waad arki doontaan, laakiin waan keeni doonaa. Idan sideeddaa naqli aan ku daayo, sideeddaa naqli aan ku daayo. Amaa takfiiru qaa'il bilkhalq asagoo muran ma laha, waa mustafiid mutawaatira. Man lam yukafirhum fahuwa kaafirta yaa iga khusaysay qaacidadu. Marka halkaa waxaa ka soo baxay cinda salaf ninka kufrigiisu macluum min diini bidaruura u yahay walow ma'aalan, hee, walow ma'aalan, man lam yukafirhu fahuwa kaafir. Qaacidada salafka saasay noqonaysa. Ninka gaalnimadiisu ay tahay macluuma min addiini bidaruura walow laaziman wa ma'aalan waa kaafir asagu, ninkii gaalaysiin waayana waa kaafir. Qaacidadu halkaasay leedahay. In yaroo dabagelisa, nin walbo qur-aanku waa makhluuq yidhi, hadalkiisu wuxuu ku biyo shubanayaa ilaahay ma hadlo, ina allaha laa yatakalam walaa takallama walam yatakalam walaa ya'muru walaa yanha. Hadalkiisu waa saas ku biyo shubanaya. Qur-aanku waa makhluuq haddaad tidhaahdo, sida loo adiga lagu abuuraa loo abuuray, kun baa lagu abuuray. Inamaa qawluna idaa aradna an naquula kun fayakun. Kulligiin kun baad ka dhalateen bay. Qur-aankuna waa min aathaari kun, min makhluuqaati kun, wixii kun lagu abuuray wey. Halkaasay marayaan. Haddaba ilaahay kuma hadlin wey, sida Muuse loo abuuray ee Muxamed loo basharka loo abuuray, ad lagu abuuray, qur-aanka loo abuuray, waa makhluuq makhluuqatillah. Ilaahayna kuma hadlin wey. Kullu man qaala qur-aanku waa makhluuq fama'aalu qowli ana allaha laa yatakalamu walam yukallim walaa takallama walaa ya'mur walaa yanha wey. Markay arkeen markay jahmidu hawsha khatarta ku jirtay, waxay dhaheen ina allaha yatakalamu majaazan, yatakalamu majaazan, majaazan bimacnaa wuxuu abuurahayaa shay ka cabira wuxuu asagu rabay. Asagoo ilaahay ma hadlaayee, laakiin yakhluqu kalaaman fi Jibriila aw fi Muxamed kama khalaqa kalaaman fi shajara alatii nuudiya minha Muusa. Markaasay keenayaan kalaamkaas lagu abuuray, shaygaa la abuuray baa alla ka cabirahaya. Inamaa yakhluqu shayan yucabiru canhu, laa annahu yatakalamu aw lahu kalaamun fi nafsi abadan. Ilahay kalaam uma sugayaan, laakiin waxay leeyihiin yatakalamu majaazan. Shanaacadii iyo foolxumadii maqaalada bay rabaan iska khafiifiyaan. Muslimiinta waa ka daba hadhi waaye oo waxaa la ilaahay yatakalamu xaqiiqatan walahu kalaamu fi nafsi xaqiiqatan. Waxaana wadan waa edabdaro. Kalaam hadduu ilaahay wuxuu meel ku abuuray uu asagu wuxuu rabay ka cabirayo, ilaahay loo tirinayo, wax walba adduunka jooga waa ilahay kalaamkiis. Taa markay ogaadeen yaa waxay dhaheen allahu yatakalamu xaqiiqatan, laakin ikhtalafa almuslimuuna fi man huwa almutakalim, man huwa almutakalim. Muctazila falsafada waagi dambe keentay oo waxay dhaheen mutakalim maa hu, ma man qaama bihi lkalaam ba watasafa bihi, mise waa man facala alkalaama? Nimankaasna waxaa iskaga darmatay nataqa iyo antaqa. Ilaahay juluud maxay dhaheen? Antaqana allahu aladii antaqa kula shayin. Farqun bayna nataqa Wa antaqa. Aduu inaad hadasho, inaad ruux ka hadliso ma kala duwan. Waxaa laga Ilaahay baa hadlahayoo kalaam la weeye, ee ma aha Ilaahay baa aadamay makhluuqaad ka hadlin kara lagama hadlahayo. Waxay dhaheen annagu waxaan qabnaa haddaan muctasilana waxay iska fufinahay mutakalimku waa man facala alkalaama, man facala ay man khalaqa alkalaama fi ghayrihi fatakallama bihi. Ilaahay baa hadalka ku abuuray Jibriil ama Nabi Maxamed buu ku abuuray, fatakallama bihi Jibriilu iyo Nabi Maxamed, laakin laa annahu takallama binafsihi. Idan maxaa iskaga khaldamay? Nataqa iyo antaqa. Intaa ninkii kala garan waayda asaga u taalla. Nataqa bihi iyo wa antaqahu soo ma kala duwano. Warkaa dambe Raazi waxaa Muctazila la timid baxdiga intaa leeg eed leedihiin idinku Qur-aanka ninka waa makhluuq yidhahdo, waxaa ka laazim in Ilahay inuusan hadlaynin oo horaana uusan hadlin, dibna uusan hadli doonin, markuu doono uusan hadli karin, waxba uusan amrin, waxba uusan reebin oo nahyin baa ka laazimi. Shanaa'icdaa faradan wuxuu yidhi Raazin soo gabagabay: hada baxthun lafdiyun laa faa'idata fiih. Kutub alkalaamka saasuu ku gabagabay, waa baxdi lafdi ah oo waxaa dhici karta qofku asagoon sifa iyo tilmaanba aan samaynin fal uu sameeyey in wax loogu tiiriyo. Ninka timirta iibiya taamir baa la yidhaahdaa, ninka caanaha iibiya laabin baa la yidhaahdaa, ninka hilibka iibiya laaxin baa la yidhaahdaa. Aabi laxmi sumaydan maqal. Idan hilibka iibintiisu iyo timirta iibinteedu iyo caanagadiddu waa afcaale, ma aha awsaaf. Ilaahayna cidduu wax ku abuuray falkuu ku sameeyey baa lagu hadlahaya, Ilahay ma hadli karay dheh. Waxaa la iskaga khaldantay asmaa lmacaani iyo afcaasha iskaga khaldantaa. Macaani baa laga hadlaya, sifo ruux ku qumayso isagu uu leeyahay ayaa laga hadlaya. Waxaa iskaga khaldamana asmaa lacyaani iyo asmaa lmacaani. Waxaan waa acyaan, asmaa lacyaan baa la yidhaahdaa. Idinku marka hadda sifaadka maraysa, Ilahay haddii loo tiriyo cayn loo tiriyo, maxaad dhahdaan? Waa idaafatu tashriif wa takriim ka beyt illahi wa naaqat illah. Haddii sifo Rabbi loo tiriyo, waa wuxuu Rabbi ku tilmaaman yahay wey oo sifa ah. Farqun bayna idaafati alacyaani lillahi wa idaafati alawsaafi walmacaani ila Allah, way kala duwan yihin. Kadalika aadamaha in loo tiriyo acyaan iyo in loo tiriyo awsaaf way kala duwan tahay. Hebel neefkiisi iyo gurigiisi iyo geedkiisi iyo waxaa kala duwan hebel cilmigiisi iyo geesinimadkiisi iyo deeqsin, way kala duwan tahay. Marka wuxuu waxaan o dhan waa iska baxdi lafdi ah. Ibnu Wasiirna intii intuu qaato marada ku wadhay oo aad u sharxaday. Ibnu Taymiya baabiyey fi Tasciiniya oo yidhi waxaad wadaan idinku kulligiinba carruur baatiin, iga dhagaysta. Mujalladka labaad 618 ka akhriya Tasciiniyada, baxdi aad u qiimo badan baa ku jira, mana helaysaan baxdi ka fiican oo wadaad qoray masalada iyada. Masalada alkalaam iyo howlaheedana waa baxdi mushkile, xeray iska xaqiijiya. Atisciiniya mujalladka labaad 818. Sharx Asfahaniya asna waad ka fiirin kartaa, mujalladka labaad 603, tacliiq yar baa ku jira. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa maqaaladan yaan la fududaysan, maqaalat aljahmiya alqaa'iliin bikhalq qur'aan, ama laazim ha noqoto ama ha noqotee, salafku meel adag bay ka joogtay, diintana khatar bay ku tahay. Ma'aalkeeda marka la fiiriyo ayadaa ka gaalsan gaalnimada Yuhuud iyo Nasaarada. Walidaalika salafku yidhaahdeen: aljahmiyatu waman qaala bikhalq akfaru min alyahuudi wannasaara wa qowluhum sharu min qowli kulli ahli milla. Saa darteed wakiic wuxuu laa tastakhifu biqowlihim alqur'aanu makhluuq fainahum min shari qowlihim wainamaa yadhabuuna ila tactiil. Warka waxay u socdaan Ilahay inay meesha ka saaraan oo Ilahay ba dafiraan oo inkiraan. Nimankaasaa loo galay baan rabaa hadda inaan wax yar idinka tilmaama shubahaadkoodii. Abu Cubayd Qaasim Salaam wuxuu yidhi: ixtaja aljahmiyatu biaayaati min alkitaab walaysa fima اxtajuu bihi ashaddu iltibaasan min halaati aayaat buuri. Nimanku ma sahlano, Qur-aan bay deliishanayaan. Ogow hadda nimankaa la gaalaysiinayo ee la leeyahay ninkii gaalaysiin waaya waa gaal, ninkii ka shakeeya gaalnimadoodana waa gaal, ninkii ka yar joogsadana waa gaal, kii ka aamusana. Nimanka saa loo gelayo Qur-aan bay deliishanayaan, adilay wataan. Wuxuu yidhi adiladii deliishadeen waxaa u culus oo u daran bur xagga lubsiga iyo shubhada saddex. Qowluhu tacaala bay deliishadeen bur: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Ay qaaluu, waa xuruuftii sheekha. Qaaluu, waxay dhaheen Jahmiyo: in qultum ina alqur'aana laa shay kafartum, wain qultum shayun fahuwa daakhilun fi laaya. Dheh ka jawaab hada runtoodii.
Talbiiskooda marka la fiiriyo, talbiiskaasi waa inaad ka jawaabtaan. Waxay dhaheen salafiyoy, asxaabu alxadiidey, hee, qur-aanku laba mid un wey: inuu shay noqdo, inuusan ahayn. Qur-aanku hadduu shay noqon waayo, hee, waad gaalowdeen bay dheheen. Qur-aanku waa shay, waa shay jira, wax jiroo la tilmaamhayo weeye. Ina hada alqur'aana allah leh, waa shay waaqica oo jira. Waxay dhaheen in qultum ina alqur'aan laa shay kafartum, lianna waa inkaarun lilxaqaa'iq alwujuudiya daruuriya weeye. Wain qultum qur'aanku shayun weeyana, fahuwa daakhilun fi cumuumi alaaya wa khalaqa kula shay, falqur'aanu makhluuq. Mutaawiliin maxaa ku gaalaysiiseen wadaado? Waa idinka markaan mushrikiinta iska lalaadeen na haystee, oo mushariciinta min duuni illaahi markaan ka hadala na haystee. Nin walba waxbuu sheeganaya. Kuwan maxaa ku gasheen? Salafku maxay ku galeen? Aayad bay deliishadeen. Ninka waa mutaawil. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran. Kula shayin, qur-aanka ama shaynimada ka saara salafiyo ama u daaya. Haddaad ka saartaanna waad gaaloobaysaan, haddaad u daysaanna qur-aanka wuxuu noqonayaa makhluuq. Waa isfaadnay baa lata waata waa shuba xoog badan wey, shubo xoog badan weeye. Ninkay daciif u tahay waa ninkii fahansan, waa ninkii fahansan. Shubhada saddex labaad, qowluhu tacaala: inama almasiixu ciisa bnu maryama rasuulu llah wa kalimatuhu alqaaha ilaa maryama wa ruuxu minhu. Qaaluu jahmiyo: faantum qultum biqowli nasaara, warkii nasaaraad sheegteen bay dheheen haddaan jahmiyanahay muxadisiinay, lianna almasiixa kalimat llah wa huwa khalqun ay makhluuq, faqultum ina kalaam allahi laysa bimakhluuq wa ciisa min kalaam illah wa kalimatuhu alqaaha. Soo ilahay ma dhihin ciise? Soo kelima ilahay maaha? Ciise muxuu yahay? Waa makhluuq. Qur-aankuna waa kalima ilahay, asna waa makhluuq bay dheheen. Maca salaama. Dad ahaan ciise kalimatullahi maaha, kafartum. Haddaad ahaan qur-aanku ciise waa kalimatullahina, ciise waa makhluuq, qur-aankuna waa makhluuq, lanna waa min kalimat illah. Watamat kalimaatu rabbika iyo kalimatu rabbika sidqan wacadla. Laba shubo xoog badan wey. Waa intuu ka doorta wey inuu radiyo Abu Cubayd. Way shubahaad badan yihiin, axaadiis bay deliishadaan, aathaar bay deliishadaan. Atharka Ibn Cabaas baa ka mid a: wuxuu Ilaahay abuuray oo samaawaad iyo kursi iyo arday oo ka weyn ma jiro min aayat alkursi. Abuurid baa lasoo sheegay aayat alkursi. Idan aayat kursi waa makhluuqa ka soo baxda meesha, ila acdamaa la yidhi. Waxaa la kala fadilahayo waa inuu isku jinsi noqdo. Khalaqa Allahuna waa lasoo yidhi, maa khalaqa Allahu acdama min samaawaati walaa acdama min aayat alkursi walaa. Idan aathaar bay daldalahayaan, axaadiis wain kaana daciifay daldalayaan, shubha meesha taalla. Mushrigii suudaaniga waagaan doodayna muxuu yidhi? Iyo Kataani iyo ciidankaas maxay yidhaahdeen? Haba khaldaan, laakiin waxay leeyihiin shubahaad muctabaray leeyihiin. Shubahaad muctabara miyaa ku aaminsan? Ma aha. Raggiina jufaada marka laga hadlaayo, annaga ha noo dambeeyo. Aayadda saddexaad: maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ay makhluuqin bay ku fasireen. Walxadathu acamu min almakhluuq, kulu makhluuqin waa muxdath walaysa kulu muxdathin makhluuqa. Ishkaalkaas ayuu gal, laakiin hadda waa shubay jiidanayaan. Maa yaatiihim min rabbihim waxa imaanaya waa kee? Waa qur-aankii. Maa yaatiihim min dikrin min rabbihim, dikrigaasoo hee muxdathin ay makhluuqin baa. Aayaadka wajacalnaa iyo jacaloo dhan bay soo qaateen qur-aanka, way daldaleen. Kutub dhan baa laga buuxin karaa shubahaadkooda, kitaab dhan mujaladu noqonaya. Intay kula doon Axmed baa risaalo noqonaya. Nimanka waxaasoo shubhada daldalaya, shubhadaasi iyo qaabka u riday Abu Cubayd ka akhriya Khalqu Afcaal Cibaad, Bukhaari, raqamka 115 ilaa 118. Tusaalaan ka rabay, ma raba inaan hadday doo shubhada aydan gashay idinka idinta alla ee nimanku inay wuxuu qiila sheeganayeen baan rabaa inaad fahantaan. Beenta dalka lashu waa mutaawiliin. Maxaa mutaawiliina? Waxaan la eeday ee lagu rogmaday soo taawiil maaha. Jahmiye maxay ahaayeen? Alqaa'il ba qur'aan muxuu ahaa? Hadda aayad buu daliishanaya iyo daldalaya. Maxaa la yidhi? Gaal baa tahay. Wuxuu gaalaysiin waayana waa gaal, bal kii kaa shakiyaa gaala, bal kii kaa joogsadee tawarucaa gaala bay salafku leeyihiin. Ma salafkaa raacnaa? Haddaan doonna aan furuuc ku khilaafnay, ususha ku raacnaa mise Mise mushrikiin iyo diinu zanaadiqaan raacnaa? Wallahu subxana wa tacala aclam.